Cimaamada kuu dhegsan maahano.
Haa baayoy, dad badana isku raacin cimaamad soo sameysto, aniga oo keligeyga iskama soo sameysanin. Wax alaala waxa aan ka helana kheyr waayo, haddaanan wax aan ka heli waayana Soomaali qalbiga iga saaran yihiin. Dagaalkana keligeeya ku jiray, keligeena waa ku jiri karaa ani caawinaad la'aan, laakiin waa lay gartay Xuseen Oji, Baabije, Jabra, dad badana iskugu tageen sameeya lay dhahay. Ana waa sameeya koley, haddaa wax ka helaan waa kheyr, haddaanan ana wax ka helina idinka dhan madaxa ii saarantihiin, walaalahayaa tihiin, kamana xumi mana ka xanaaqsani. Dagaalkana ana waa sii wadi doonaa, ma fahmaysaa?
May dhibaato malaha, insha Allah abaayo.
Haya.
Soomaali
Jarjar jarjar, maca salaama abaayo, sax.
Soomaali weyn way kuu jeedaa dhibaatada iyo problemka ku haysto. Insha Allah in lagugu fiirsanayo ilma aha, waa lagugu caawinayaa. Maariya, waxaa rabaa wax yaris, ma noo soo bilaabi kartaa bilowga wax yar sheekada hal mar?
Abaayo, ilaa iyo afar video soo dhigay, laakiin ani waa ku dul mari karaa. Abaayo.
Iyo Dulmar le bis iyo dulmar, wax saa u fudud maaha yani.
Haa. Dhibaato muu arki koley, ileen anaa maanta iyo caawinaad raadinooyo.
Dhib mala.
Nooha soo qorina Maya.
Ilaaha ku caawinaya. Saas ma saas darteed ma.
No hani hadduu rabo inuu ogaado caadi waayo, wax dhibaato ah muu arki.
Maya, wax yariis Waa mashquulsanaa anigu og game game iyo balaayo iyo daraamo kala ku mashquulsanaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Hadeer taana Salmo iga daba geenaysaa, wallaahi billahi tallaahi TikToka aniga hore waa ka dhacdhacay, ma fahanta?
No.
Adi waa ka
No, it's okay. Maya, maya, asxaabta nooha soo qorina. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waa, xaqayna u leedahay. Wiilka habaryare dhanka kalena habaryare ka tahay. Qof walba oo Soomaali ah habaryar iyo eedo iyo afshaxan iyo awuulan u yahay wiilkaas yar oo naga maqan. Dhibaatana ani uma arki, nooha soo qorina. Gabadhan waa gabar walaasheena ah. Xumaatana uma arkaayo abaayo macaan. Aniga waxaan imaaday Norway 2010-kii imaaday, cunugiyo 2 bilood jir ah oo 2 bilood oo adi umulaan dhihi karaan, umulaan ku jiray, ma fahmaysa abaayo? Markaan imaaday kadib maaragtay waxay dhaheen aada u yartahay, xataa baalka hoose waa laga baaray, ma fahmaysaa? Xagga hoose qaybta oo ilmaha kasoo go'aayo aa la dhahaa minka maa la dhahaa, ma ogeya, qaybta ilmaha laga soo go'aayo kaamira iga geliyeen, waa la baarbaaray inaan dhalay in kale.
Uurkaaga laga
Haa, calashaan inaa ada dhashay in kale xataa shakiya ku jiray aa laygu dhahay, sababtoo gabar yaraan ahaa, xataa abtiyoog xataa ma igu yaalin waxa la dhihi karaa, ma fahmaysaa? Marka dagaal adii waxay ahaataba waxay dhaheen adiga ma dhalin baaris ka bacdi. Markaasay ii ogolaadeen, waxay dhaheen waa run, ayadaa dhashay, DNA wax baa laga qaaday, dhacaan qaybtan baa laga qaaday. Adi waxay ahaataba markii dambe mutaaga laga geeyey meesha oo lagu sugaya sharciyada.
Kaamka.
Haa, kaamka laga geeyey. Kaamka kadib haddana kamuuna i qaateen. Kamuunkii markay i qaateen kadib waxay dhaheen adiga cunugan ma hayn kartid, dad la-aan waa tahay, waa inaan ku geynaa meel oo lagugu soo fiirinayo inaa hayn karta in kale. Ana waxaan ku dhahay waa isku hubaan ku dhahay, hooyana looma sheegaan ku dhahay sida cunugeeda u haysatay, haddii la caawinayana waa i caawin kartiin aan ku dhahay, laakiin meesha alaale meeshaa doontiin igeeya. Ma waxay igeeyeen meel Oshilo agteeda ku taala igeeyeen oo maaragtay waa laga soo baaray. Markii laysoo baaray kadib oo adi problemyaal fara badana meesha ka dhacayo, sida hadda cuntadeydoo kale qiilqiilay gashay, qansiir iyo adduunya laysoo ag dhigi jiray, qansiir macunigayaan dhahay. Adi dagaalkayga qaybna waxaan ku dagaalaya cunuga, qaybna waxaan ku dagaalaya noloshaydii kale, ma fahmaysaa? Calashaan abuse-aan dareemay, calashaan waxaan dareemay banaanka inaan bixi karin, waxaan dareemay hawe inaan soo qaadan karin, waxaan dareemay adi sida guri oo meel lagu gelinayo oo kale oo aaminaad la-aan oo kale, calashaan, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka saas darteeda adi waxay ahaataba markii dambe saddex askariya iisoo direen, hal gabar iyo laba nin iisoo direen, derbiyaha lays saaray, calashaan cunugiyaa layga qaatay, ma fahmaysaa? Cunugii oo aan xoog ahaayo oo aan dhahayo maya, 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 luqadana maanan aqoonin, xoog marka xooga iga qaateen gacmaha intay sasas iyo xataa askarigaas xataa waa dacweeyey, saddexdaas askari waan dacweeyey, derbigaa lay saaray. Adi waxay ahaataba xoogaa layga qaatay oo cunugiyo oynaayo, anigiyo oynaayo, dadkiyo dhan qaylo buuq. Adi waxay ahaataba askartii way qaateen, gaariya la carareen.
Markaas meesha ayaga ku geeyeen oo kaamka ku jirta maahno?
Abaayo, kaamka maku dhihin baani, waxaan ku dhahay kaamka markii oo aan ku jiray, ma xasuusta waxaan ku dhahay
Horta dee fiican gabadha dhegahaaga u sii bismikeeda.
Ku soco, ku soco, hay dhib mala gadaal.
No, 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 dhib malaha, waa kugu soo celin karaa. No, dhibaato mala. Haa, sax abaayo Salma, dhib mala, anaa kugu soo celina abaayo. Markii oo mutaaka aan joogay kaamkii waa laysoo qaataa ku dhahay, komuna isoo qaateen oo ani cunuga. Ani cunuga.
Kommuna iisoo qaateen oo kommunka markaa soo qaatay kabacdi kommunkaas waaye meesha problemka aan ku dareemay oo maaragta lay dhahay waxaa lagu geenayaa meel ilmahaaga iyo adiga lagugu fiirinayo. Calasha inaa fiican tahay, inaa hooyo fiican tahay, inaa hooyo xun tahay, meesha oo ilmaha lagugu fiirinayo lagu geeyaa oo oshila agteed ah. Meeshaasaa cabaar aan ku jiray, dagaal dheer iyo qabqajac waxaas aan ku dareemay, abuse aan ku dareemay. Aad waxay ahaataba waxay dhaheen gabadhaan naga wada, ma rabnee. Calaashaan ma ilmana ma haysan karta, anagana ma hayn karno gabadhaana, hore noo wada. 3 bilaa la raba inaan joogo, hal isbuuc xataa ma joogin. Markii dambe adiib askara imaadeen oo qayb xooga laga qaatay, aad cunugii dhan waa la qaatay bo xoogaa lagaga qaatay, darbiyaa lay suur xataa saas weligaa maktam lagu isu isticmaale oo askar ah darbigaa lay saarto. Anoo dhan waa yaabo, gacmihii dhan xoogaa laga kala furay, cunugiina waa lala ortay, gaariyaa lala qaatay, ada waa lala ortay aa la dhihi karaa, waa tuuganimo. Waxay ahaataba wadankayga waxaa laygu soo celiyey xaafadeydii, kommunkayga laygu soo celiyey, guri yaroo yariisa laygu tuuray oo la dhahay bax meeshaa naga deg. Gurigii quruxda badnaayo cunug aan ku haysanaayay, cunug dharkiisa yaalay, aan dharkaygii yaalay, alaabtayda yaalay, kulli meel aan ku sheegay laha hadda ma jiro. Bes waxay ahaataba saasa abaayo lagaga qaatay. Maxkamad iyo adduunya aaday, afar beri afar mar iyo ogolaayeen inaa soo booqdo ilaa iyo 6 sano ugu gaaro. 6 sano maalintuu bilaabay inuu dhaho hooyo adiga yaa tahay, kumaa tahay? Markuu dhahay kumaa tahay, waayo korkaaga madow yahay, anigana madow ahay. Adiga intee ka imaatay? Soomaaliya ka imaadeen aan ku dhahay. Markaas asigaa su-aasha aan ku celiya, waxaan ku dhahay adiga intee ka imaatay? Markaas wuxuu yidhi aniga waxaa ka imaaday Africa ka imaaday. Markaas waxaan ku dhahay Africa ad intee ka imaatay? Markaas wuxuu yiri Africa meeshaan ka imaaday ma ogi. Anigu igu soo celiyey. Markaas wuxuu yiri adiga intee ka imaatay? Su-aasha marka anaa ka jawaabay, waxaan ku dhahay aniga Soomaaliya ka imaaday. Mana la ogoleen in aniga aan dhaho hooyadaadaan ahay, adigana Soomaaliya ka imaatay, ogow inaa dhaho male ogoleen. Marka ogolaanshaha ma haysanin. Marka adi waxay ahaataba dagaalka meesha markii uu ka dhacay, adi ilaa hadda dagaal markii dambe loo 6 sano markuu gaaray way joojiyeen. Waxay dhaheen cunugan caqligiisa waa foorto, waa cunug caqli badan, waa cunug maaragtay xasuusanayo wax walba hooyada ay sheegayso, waa cunug maaragtay ilmaha kale ka caqli badan. Marka saas darteeda hooyada iyo cunuga halkala fogeeyo. Markaas waxay dhahday maamadii haysatay oo gaasha ahayd, waxay tiri aniga isiiya, aniga adoption u qaadanayo, lacag aan dowladda aan ka rabo ma laha. Cunug markay haayaan ayaga lacag badanaa la siinaya bil walbo, mogtahay, ilaa iyo adiga 4000 ilaa $5000 bishii way qaadanayaan, adi 50,000 ilaa 40,000 way qaadanayaan. Marka waxay dhahday aniga dowladda lacag aan ka rabo ma lehe, aniga isiiya cunug anaa korsanaayay dhaheen. Marka saas darteeda waxaa la dhahay ordoo qaado cunugana korso, lacagna kuguma siineen, adoption u qaado. Waxay tiri adoption haddaan u qaadanayo diintana waa ka bedelayaa, magacana waa ka bedelayaa. Dowladana way ogolaatay. Waxaa la dhahay ordaha waxaad doontiin cunuga ku sameeya, idinkaa lehe. Anigiina waraaqa isoo dhigeen, waxay dhaheen waraaqdan saxiix. War fuck you aan ku dhahay, waraaq aan saxiixaya ma jiree. Dagaal dheer kadib adiga abukaatiyaashii iyo kulli dowladda marka way ii diideen in kiiska hor usii socdo. 16kii ay ugu dambeysa kiiska inuu hor usii socdo. Markaas aniga abukaataha waxaan ku dhahay waxaa u dirtaa, maxaa la dhahaa, menneskedomstolka, xaquuqul insaanka waxaa u dirtaa message. Xaquuqul insaanka message u diraan ku dhahay, laga yaabo inaan wax ka faa'iido. Abukaatahay waxay tiri inaa ka faa'iidaysaba ilaha ogee, bal waa iskaga diraynaa. Markaas abukaatahii waxay u diray message oo English u diray xaquuqul insaanka, kiiskayga English u bedeshay, kulli waa wada dartay. Alxamdulilah, artikel 8, artikel 9, artikel 9 iyo artikel 10, 8, 9, 10 iyo meelo badan oo aan ku guuleystay oo ah xaquuqda hooyanimada waa ku guuleystay, xaquuqul bini'aadanimada waa ku guuleystay iyo xaquuqa diinta iyo dhaqanka waa ku guuleystay. Wax badanaa ku guuleystay, calaashaan inaa hooyo ahay, hooyadiis ahay, xaquuqdaas waa ku guuleystay. Inuu cunugan muslim yahay, hooyadiina muslim ay tahay waa ku guuleystay. Iyo inuu maaragtay inuu bini'aadanimada, dhanka bini'aadanimada hooyo, inuu qofka xataa kasoo qaad adiga xaqa u leedahay inaa ogaatid hooyadaada yaa waaye, ayaydaada yaa waaye, intee kasoo jeedaa, qabiilkaaga yuu yahay, Soomaali maa tahay, Afrika maa tahay, wax walba calashaan saasoo kalena waa ku guuleystay.
Maasha Allah.
Waa farxay, waa shaalaa galay, waa raaxaystay, nafisaa helay. Waxaanba dareemaybo adduunkiibo calashaan inta ina iisoo joogo, maaragtay, meeshaan ina iisoo joogo calashaan.
Maasha Allah.
Nafis waxaan helay ilaa iyo in muddan dagaaltamaayay 2019-kii ilaa iyo 2020-kii. Waxaan helay nafis aad u badan abaayo. Adduunkii dhan iisoo yaraado. Waxaan dareemayba anigoo dhan inaan ahaybo maanta ugu farxad badan inaan ahayaanba dareemay, ma fahmaysaa? Farxad badan aan dareemay, laakiin maxay kugu taalahe? Norway way diiday kiiska inuu hor usii socdo. Nagata meel walba umar anaga xaquuqul insaan ma nala dhahaa laygu dhahay. Xaquuqul insaanka waxba nagama quseeyo anaga. Eegan systemaa leenahay, kuwiina baa maasan tahay. Eegan systemaa leenahay, systemkeena iyo systemka xaquuqul insaanka labay kala tahay. Anaga Norway nala dhahaa, I don't care, kiiskaasna dib mu u baxaayo. Oo kaale waaba guuleystee oo maxaa iga rabtiin? Haddana waa inaa haddi kadib aan haddana dib aan ugu soo laabtaa, ma fahmaysaa? Haddii kadib haddana kiiska waa inaad dib aan usoo laabtaayo. Hadda qayle iyo buuq hadda Faransa u socdaa. Haddii qayle buuqaa rabaa inaa kiciyo si ani 2019-kii, 2020-kii oo qayle iyo buuq aan u kiciyaya, haddana rabaa inaan kusoo ceshto.
Cunuga hadeertaan saacadan la joogo family gooniyuu la joogaa, soo maha? Meel lagu xanaaneeyo?
Haa, maya, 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 family leeyahay. Xataa dhaxalkooda xataa qeybuu ka leeyahay. Buug waa loo saxiixay calashaan waa cunug la dhalayo sida adiga hooyadaada oo kale waaye, oo hooyada adiga ku dhashay xaq ma ku leedahay maalkeed? Asigana saasuu maalkooda xaq u leeyahay. Laakiin xaqaas ana waxaaba iga daranba aniga xaqayga aab xaqaygi ani xaq soo ma lihi. Ani xaqayga u dagaaltamaya. Cunuga xaqa waxaan u leeyahay inaan soo fiiriyo, inaan salaamo, inuu nool yahay, inaan dareemo, inaan hab aan siin karo, inaan la sheekaysan karo, inaan waqti aan ula qaadan karo. Wax walba aniga maanta xaqa u leeyahay oo Ilaaha isiiyay oo maaragtay aniga dhalay, ma fahmaysaa? Naaskaygu soo nuugay, anigaa dhalay, cadeen aan haystaa, ma fahmaysaa? Marka
DNA lagaa qaaday, dheecaanka, wax walba in
wax walba dheecaan, DNA, wax walba layga qaaday, cadeen buuxdaan u haystaa inaa aniga dhalay, inaa oo naaskayga soo nuujiya, cadeen badana u haystaa, ma fahmaysaa? Waxay igu diidayaan waxay tahay Maxamed maraba inay ogaadaan. Maxamed, magaca Maxameda diideen. Waxay dhaheen anaga Maxamed gurigeena maraba in laga sheego, Isaaqa u bixinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dha Alexander iyo hadday ugu bixin lahayeen ka daranlaa lahayd, ma fahmaysaa? Alexander iyo magacyada gaalada oo kale haddii u bixin lahaayeen, anigu markaas waa waalan lahaa. Laakiin alxamdulilah Isaaq anaga waaba haysanaaba, ma fahmaysaa? Isaaq iyo magacaas Isaaq iyo maasha Allah waa magac qurux badan, waa Isaaq, waa meel fiican ay ka fikireen.
Alexander iyo John Iyo John iyo Alex
Laakiin ayaga Isaaq waxay laakiin ayaga Isaaq waxayba u malayaanba waa gaalkooda ugu weynay u malayaan Isaaq. Anagana maasha Allah.
Anigu waa la baxnaaye.
Anaga Isaaq waa la baxnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhahay.
Qabiil dhanaa dhahaa Isaaq Qabiil dhanaa Isaaq la dhahaa.
Alexander hadaad u bixin. ها, Isaaq haddana qabiil waa qabiil Soomaaliyeed, waa Isaaq, waa magac Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Nabi Isaaq, ah, of course Nabi Isaaq, ha. Laakiin maanta Alexander iyo waxaas hadday u bixin lahaayeen, aniga markaas waaba sii waalan lahaa. Laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda Ilaahay khayraa ka dhiga baay. Dagaalka saas darteeda soo cusbaysiiyey, waa cusub yahay dagaalka hadda.
Okay, hadda xaquuqul insaanka u socotaa oo Faransa iyo meelahaas
Hadda u socdaa xaquuqul insaanka hadda u socdaa. Adiga beriyaa rabaa inaad leegahayga sykemelding aan ka qaato, aan dhaho xaaladeeda xaal waaye, intaan shaqadan aan ka tagin oo give up aan sameynin, sykemelding sii. Marka hataa rabaa sykemelding inaan qaato, insha Allah beriyaa rabaa inaan qaato, Ilaah hadduu idmo. Kabacdi waa soo baxayaa.
Kuwa Norway.
Sykemelding maxaa la dhahaa?
Sykemelding waxaa la dhahaa shaqadaada waa jirana camal oo.
Sjukskrivka. Okay, ma dhihi sjukskrivka adoo gurigaaga jooga ma dhihi karti miyaa xanuunsanaha?
Maya abaayo, waa dhakhtarka qasaba inaa la hadashid waaye marka oo fasax aa rabtid.
Annaga dhakhtar waxaana laka qaadaa marka 7 beri aa maqan tahay.
Ah, maya, maya, anaga saas maa systemkeena. Anaga fasax maba lagu siinayo. Dhakhtarkaaga qasab waa inaa la hadashaa. Marka
Dhegeyso, Maria, Maria.
Abay.
Kuwa Norway xaquuqul insaanka markii laga soo tagay kadib, kuwa Norway maku laabata mar labaad?
Waa alaabtay daraad intaan xanaaqay Isoo gabagabeeyeen ba waxay dhaheen war baxa laygu dhahay, haddaa rabtid abukaatahaaga lasoo sheekaysa, anaga hana la hadlin.
Maxay ku dhaheen? Ha, cid way isla heysiiyeen wiilkii.
Maxay isku lahaysiinayaan farta? Waa way qaateen dadkii.
Laakiin Cunug dhaxal lagu saxiixay, kiiska waa adag yahay isna.
Waa adag yahay, haa, leeta xataa.
Waa adag yahay.
Laakiin de iyadu waa hooyo, ma samrayso weligay, xataa hadduu 100 sano gaaro.
Ma samrayso.
Laa, war aniga Soomaali ha ila joogto ama ha iga maqnaadaan ama habartee xataa astur ha ila joogto, ha garab istaagto ama adduunka oo dhan yeesan i garab istaagina ku dhahay. Aniga habarteeday ka tahay aniga inaan cunugaas aan ka haraynin waa ballan qaaday, kitaaba gacanteyda aan gashtay ama aan waasha ilaa aan ka dhimanayo aan ku dhahay, ilaa aan ka dhimanayo cunugaas 30 sano ha gaaro, 40 sano ha gaaro, waa kii aniga aan soo celiyo waayo still. Haddii aan dhinto xataa ma cafina ani habarteeda xataa haddii dhinto xataa.
Maria. Maria, haddaa xataa dhimatid, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadin doonee. Kole wax Ilaahay qoray, kole waxna wax qoraal oo rag cirka ka qoran maarata masamada ka qoran marnaba ma seegaysid. Waxaa laga yaabaa ha fiiri Mario, dadkii hayn jiray maaragtay, yacni dadkii sida looyaradii aa la kulmi jirtay, dadkii aa marka hore contactiga la lahayd, lacala mid kamid a yacni haddaa wacdo si snel ah ma kula hadli kara miya?
No,
Makaan inta aasutid qof ma yacni haddaa tidhahda ilmahaygii meel ku sheega camalka sida looyar camal aa la xiriiri jirto.
No, abaayo, fiiri macaanto, inaa fahantiin isku daya Soomaalidiina. Hadda kasoo qaadiyaa, hadda soo qiyaa barfuunkana example ahaana kusoo qaadana. Okay, adoption aanay barayaa waxay tahay. Adoption waxa waaye suuqaa tagtay, ma bahalkana soo gadatay, ma barfuunkan adigaa leh waa abaayo, qofka lagu qabsan kara ma laha. Afaaraha wiilkaaga maxaa dadka kale oo maxaa la dhahaa, adi wiil hataa dhasho adi maa leh mise dadka kalaa leh? Saasoo kale waa ayagana wiilkood waaye, xaq ahaan waa loo saxiixa abaayo, ayagaa leh. Aniga ma balihiba, ani waa dhali leh, laakiin ayagaa leh. Calasha adoption u qaateen, waa loo saxiixay, dhaxalkooda ula qaybsanayaa, wax walba maanta uu asiga u baahan yahay waa la siinayaa. 18 sano keliya ma ahan, ilaa iyo waxa waaye ilaa
21, 21.
Haa, Mrs Maark, soo dhawaa baayo.
Waa idin salaamay.
21.
Abaayo.
Soo dhawa baayo.
Salaamullah. Ilaa 21 xataa maahan, ilaa iyo cimrigiis waaye, calashan cunug ayaga ay dhaleen camal waa, ma fahmaysaa?
Laakiin sida saxda ah wuxuu ayaga ka madax banaanaanayaa 21 sano markuu gaaro.
Haa, markii waxbarasho iyo jaamacado iyo markay dhameeyaan maano he.
Oo ah uu ka madax banaan yahaa.
18 sano markuu gaaro gooni muu dayi karin.
18 sano waa 18 sano waa iska leeyihiin, laakiin 18 sano banaanka isla markiiba ma tuurayaan. Chance.
Isla
Hadduu dhaho cunuga, hadduu cunuga dhaho, hadduu dhaho guura gooni u degaa, 18 sano wuu guuri karaa, laakiinse cunuga ma raba ha ka horeyso.
Haa, hadduu yani
Laakiin family member waay, family memberku ka mid yahay. Haa sax, wiila iisoo qoray, family memberku ka mid yahay, calashaan wuu ka mid yahay, calashaan sida adiga lagu dhalay Salma, asigana in loo dhala loo haystaaba. Aniga meesha ma qornabo, xataa buugka magaciisa iskuulku dhigta xataa maari dhasha xataa ma ku qorno. Baasboorkiisa waxaa ku qoran ninka gaalki, waxaa ku qoran kase ninka gaalki waxaa ku qoran iyo naagta gaasha. Ana magacayga barteeda ka taa ma ku qorno.
Laakiin Maria wuu ogyahay maahanoo gabar oo Eritrean ma ay tiri.
Fahmaysaa? Maya, asiga wuu ogyahay madow inuu yahay, laakiin Madow inuu yahay wuu ogyahay, laakiin asiga ma ogo qofka Soomaali miya, Afghanistan miya.
Asa ahaan wuu ogyahay inuu madow yahay.
Afghanistan cadaan waaye, Afghanistan ma noqon karaane.
Kusoo jeedaa.
Calashaan Afrikaanta kale, Kenya miya, Ethiopian miya, ha ma ogo. Ha, intaas ma ogo.
Wuu ogaanaya Kulley shakigaas asaga wuu ku jiraa, kii ogaado waa yoomin al ayaam.
No, malaha. Aniga horta maka tabaharaaye, aniga 15 sana soo jiidaaye.
Adaa dhalay wiilkaaga, adaa dhalay, kow dheh.
Sax.
Inuu qaan gaarana 3 sanaa uga dhiman, ma fahante?
Ha, may ani ha.
Family member maadaama uu yahay 18 sano, hadda 3 sana uga dhiman, yani of course qofka markii la adopt gareeyo cunug, laakiin markii family markay qaataan, dhaxal lagu saxiixo, magaci, baasaboorka, wixii dhan, like kiis maahan kiis sahlan oo meel ilmo lagu xanaaneeyo oo lagu hayo.
No, Kii sahlan ana maku dhihiba kii sahlan waa maku dhihin.
Waa cunug meel lagu hayo oo laga soo qaadayo maaha.
Aniga helayo Ilaah og. Abaayo, aniga inaa helaayba Ilaaha og, laakiin dagaal waxaan kula jiraa aniga inaa arko bis, inaan indhahayga saaro, ma nool yahay, ma caafimaad qabaa, ma jiran yahay, codkiisa see waay, hay ma dhihi karaa, ma hadli karaa, ma jiroolomiya, wax ina ogaadaan rabaa keliya. Aniga maahane sida barfuumkan oo kale inta laga soo qaadayo oo inta la keenayo ma aha.
Maariya, su-aal kalaan wataa. Ilmo kale makuu jooga, abaayo?
Ha, hal wiil kala dhale.
Oo gadaashiis aa dhashay?
Sanadkii horaa dhalay, 15 sano markii wax aan dhalina aan isdhahay haye mko duqaa noqota gagaarsa mko halkoo kale dhal.
Taas wax problema ma ku arkin maahanoo iyo faragashi kale?
Inta maba jooga ba, Afrika joogaa.
Anmaa waalan markaa Noorey ku dhala.
Fariid.
Maasha Allah, caqligey waa.
Anmaa waalan markaa inta ku dhala, anaa dhibaato i haysataaye.
Ilmaha le u badi laheed, ma waa u badi laheed. Mataqaanid miya kuwaan hadda marku bartaana makaa daba harayaan, moogtahay?
Waa say kaaga qaateen.
maya.
Hadday hal mid qaataan waa kuwada kulli waa isku si.
Maya, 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 maya. Hadda markii oo aan ogaaday da-daydina socoto, maaragtay, dhiigga caadada oo halaabi rabo mar dhow.
Gabar yar baa tahay, beenta iska daa.
Gabar yaraa tahay, Maariya, sug, telefoonka waa ka dhacay farta.
Maya, dumarka fire dumarka wax ma jiro dhiigooda, mogtaa hortaadi dhalmadooda.
Ilaa 40 caadi waaye.
Ilaa 40 ana 40 waxaa meeqa iga dhiman marka ana gabar yar ma malaysin, micnikayga 15 jira qosolkayga iyo inta igu sirin.
ilaa iyo mataqaanaaye. Dhegeyso Mario, ilaa iyo 40 dhalmada dumarka, yacni horta mar walba da-da markay sii kororto, mataqaanaa, age risk jira, moogtahay, oo dhalmada yacni hal mar mugooda guuleysanayo, yacni ilmo badanaa soo halaabayaan, midaa fiicnaanayo, midaa soo halaabayo, ilaa iyo 40 waxaa waaye goos.